Tababarkan oo socon doona muddo 5 maalmood ah waxaa ka qaybgelaya shaqaale dhan 30 oo ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, kuwaasoo ku baran doona sharciga shaqaalaha rayidka ee dowladda oo lambarkiisu yahay 11 soona baxay 2006-dii. Agaasimaha waaxda tababarka ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Mudane Ismaaciil Macalin Cabdulaahi, ayaa sheegay in tababarkan looga dan leeyahay in aqoonta shaqaalaha kor loogu qaado.
Waxaana loo furi doonaa insha Allah oo horteena fadhiya maanta tababarkaas 30 shaqaalaha ka mid a Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada, kaas oo lagu baranayo sharciga shaqada iyo shaqaalaha oo ah kan daabacan ee horteena yaalla ee law number 11 loo yaqaano. Insha Allah sharcigan oo mid mid loo siin doono dhammaan shaqaalaha tababarkan qaadanaya si ay ugala socdaan casharada joogtada ee bixi doona halkan ka bixi doona ayaan insha Allah aan soo diyaar garaynay. Sidoo kale waxaa diyaar u ah macallimiin aad u yaqaana sharcigan, muddo dheerna ka soo shaqeeya, khibradna u leh ayaa bixin doona. Muddada uu socon doono seminaarkan waa muddo 5 maalmooda sida ku qoran boorka oo aad wada aragtaan. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inuu habsami noogu bilaabmi doono, waxaan rajaynaynaa inuu habsami noogu dhammaan doono. Aad iyo aad ayay farxad noogu tahay seminaarkii labaad maanta inuu noo furmo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Mudane Aweesh Sheekh Xadaad, ayaa sheegay in marka qofka shaqaalahay ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada uu yaqaano sharciga shaqaalaha rayidka uu waxbari karo shaqaalaha kale ee dowladda.
Xuquuqda adiga aada leedahay shaqaalaha wasaaradda adigoo ah iyo xuquuqda ay leeyihiin shaqaalaha dowladda ee wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda. Haddii marka adiga aad taada aad taqaanid oo halkan ku qoran, toodana waa sheegi kartaa. Laakiin haddii aad taada aadan aqoonin, wasaaradda hadda dhowr sannadood bay isku xirnayd wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, weli lagama fekerin tababar noocan oo kale ah. Tababar noocan oo kale ah weli lagama fekerin. Waxa looga fekeri waayo kulleyta waxaa maskaxdaada kaa maqan, walaalkaa ku jirtaa.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Mudane Cabdiweli Sheekh Muudey, oo furay tababarkan ayaa shaqaalaha u sheegay inay ka qayb galaan in ay bartaan sharcigan si ay u fahmaan waajibaadka iyo xuquuqaha shaqaalaha rayidka ee dowladda.
Qofku hadduusan aqoon u lahayn shaqadiisa, waa garan kartaan wax badan ayaa ka khaldamaya. Mas-uuliyadda aad leedihiin oo idin saaran waa arrin muhiim ah, aadna culays u ah, taas oo u baahan in xoogga la saaro shaqaalaha dowladda sida aad u tababari lahaydeen, maadaama wasaaraddu ay tahay wasaaradda hooyada wasaaradaha, si aad markaas shuruucdii ku saabsanayd shaqada aad qabanaysaan aad u fahamtaan. Maxaa yeelay wax badan ayaa jiro, cabasho badan oo u imaanaysa wasaaradda, dadka loo soo cabanayana adinka aad tihiin. Waa mahadsantihiin. Shirkana waa loo furan yahay seminaarka.
Furitaankan tababarkan waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid a agaasimayaasha waaxyaha iyo shaqaalaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada.